Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaada. Marka hore dhammaan waa idiin salaamaya, walaalayaal. Muddo ku dhowaad 4 maalin ah maana video soo gelin, intaasna idinkalen idiin maqnaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qaba, wax dhib mahaysan haysan, laakiin waxaan ku mashquulsanaa buug biologyga ee form fourka ah ayaan ku mashquulsanaa, soo saaridiisa ayaan ku mashquulsanaa. Hadda alxamdulilah waan ku guuleystay inaan soo saaro buuggi. Shalay ayaan soo saaray first edition. Marka buugga alxamdulilah hadda waan soo saaray buugga. Buug laisku hadlay karo waayo. Su-aalaha iyo jawaabahooda dhammaan chapter 1 ilaa 7 waan ka wada shaqeeyey, si clear aan ugu shaqeeyey. Marka insha Allahu buugga waa diyaar. Qofkii u baahan, insha Allahu descriptionka hoose ayaan kusoo qori doonaa number. Numberkaasi insha Allahu nagala soo xiriiro oo u baahan buuggaas faahfaahintiisa iyo meesha uu ka heli karo u baahan. Insha Allahu descriptionkaas hoose ayaan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay numberkaas. Insha Allahu halkaas nagala soo xiriiraan. Midda kale, insha Allahu inta ugu badan waxaa laga yaabaa numberka inaan sometimes laga qabo waayo. Insha Allahu kusoo celi, mar kale kusoo celi haddii lagaa qabo waayo, saa sameey. Marka haddii Ilaahay idmo, saasaa inoo balan ah. Waxaan inta ugu badan xoogaa aan fursad helaa caawa bacdal cishaha kadib, insha Allah. Qofkii warbixintaas u baahan si clear ah inuu u helo, insha Allah bacdal cishaha kadib insha Allahu soo waca. Waqtigaasaan fursad helaa, inta kale waan mashquulsanahay. Marka haddii Ilaahay idmo, saasaa noo ballan ah. Midda kale, waxaan sameyn doonaa isbedel channelka, maadaama dad badan ay kusoo xirmeen. Isbedel aan ku sameyn rabnaa oo ah buuggii biologyga ahaa, maadaama su-aalihiis aan kasoo shaqeynay. Waxaan insha Allahu mar walba aan ku dadaalaa daawadayaasheyda aadka u qiimaha badan, mar walba aan ugu dadaalayaa, mar walban iyaga aan u taaganahay in aan ka shaqeeyo su-aalaha buugga chemistryga ah kuwooda adag. Insha Allahu inaan video ka dhigno insha Allahu ku dadaalaynaa, amaba markii mar aan hal video kale ka diyaariyo, laakiin waajib ma aha. Sida casharka soo dayntiisa camal waajib uma noqon doonto haddii Alla idmo. Sidaasaan insha Allahu iyagana samey doonaa haddii Ilaah idmo. Waa ku dadaali doonaa taasna inaan video aan ka dhigo haddii Ilaah idmo. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin dhammaantiina. Sababta ugu weyn aan u diyaariyey biologyga aan chemistry u diyaari waay waxay ahayd codsiga dadka oo u badnaaday biologyga. Saa darteed, maadaama dadka markii codeyn laga qaaday iyo ardaydaba aan u dhigo codeyn marka laga qaaday ay noqotay biologyga in laga soo shaqeeyay ay codeyntooda u badatay, ani waxaan dhahay laba mid: labada maada ma ka wada shaqey karo, hal maado idigu daran hal buug aan kasoo saara doorta. Marka waxay u bateen dadki 97% dadka channelkan ku xiran iyo ardayda guud aan u dhigo labada maada waxay soo codsadeen in aan ka shaqeeyo maadada biologyga su-aalaheeda inaan ka shaqeeyo ay soo codsadeen 97%. Marka saa darteeda, maadaama dadka ay u bateen biologigi, saa darteeda biologyga ayaan ka shaqeey. Chemistry ma dhihi karo buugaan kasoo saara ma dhihi karo, laakiin waxaan idiin ballan qaada waxay tahay ardaydan waan kala shaqeeyaa. Waxaan idiin ballan qaada waxay tahay su-aalaha adag, xoogaha fahamkooda uu adag yahay, inaan insha Allahu ka shaqeyno oo video kale, hal video kale aan mar ka diyaarino isbuuci, hal video kale mar aan ka diyaarino, ama labadii isbuuc mar hal video aan ka diyaarino ayaan ku dadaalayna insha Allah haddii Ilaha idmo. Aada iyo aada mahadsantihi, walaalayaal. Midda kale oo aan rabay inaan idila socodsiiyo waxay tahay, walaalayaal, socodsiinta biologyga. Sida hadda aada wada dareemeysaan, biologyga alxamdulilah macaahidda mostly isbuucan hadda aan ku jirno waxay ku jiraan macaahidda qaar imtixaanaday ku jiraan, kuwa kalena waxay galayaan qaarna isbuuca soo socda ayay galayaan. Marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa biologyga, maadaama macaahidii qaar hadda termka galaya ay weli chapter 4 aysan dhameyn, chapter 4 ay qaar bilaabayaan. Inta badan aan ogahay sida aan hadda inta badan Aan ogahay wa qaarna wayba dhameeyeenba. Marka insha Allahu biologygu pause aan dhihi doonaa ilaa uu ka dhammaan doono midkan amaba gabagaba uu ka ahaan doono midkan chemistryga ah. Sababtan wax kale maaha, waan idiin sheegaa. Chemistry wuxuu ka kooban yahay sideed chapter, biologyguna toddoba chapter. Saddex chapter hartay biologyga, chemistrygana afarta chapter oo hartay, midkii afaraadan ku jirnaa, chapterkii afaraadan ku jirnaa, afar kalena way sii hareysaa. Afarta chapter oo kale oo sii hartay marka waxay noqonaysaa afar iyagana kale oo fahan ah ay u baahan xifdin iyo calculationba u baahan ah. Marka saa darteed, maadaama chemistry uu ka badan yahay asiga, ayaan xoogaa dhaqaajinaynaa insha Allahu. Hadda kadibna insha Allahu ma jooji doono. Sidii aan insha Allahu nooga barateen aan samey doonaa maalinta inaan hal video soo gelino, xoogaa uu saacadaha ama daqiiqaduhuna ay dheeryihiin inaan soo gelina ku dadaali doonaa haddii Ilaah idmo. Marka insha Allahu haddii isbuucan oo maanta oo Isniin laga bilaabo ilaa isbuuca kale aan chemistryga saas ku wadno, insha Allah inuu dhammaanayo rajaynaa. Kadibna aan bilaabi doono chapter 5 biologyga iyo kan chapter 5 kiisa oo chemistryga ah inaan insha Allahu bilaabi doono, oo macaahidda markay kasoo laabanayaan termka waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaah idmo inaan anagana ka horeyno oo chemistryga chapter 5 dhexda ugu jirno, biologygana chapter 5 aan dhexda ugu jirno ayaan ku dadaali doonaa. Marnaba dad aad soo qoray maalmahan yaroon insha Allahu mashquulay oo buugga ku mashquulay, macalin iskanaga niyad jabtay, marnaba ani kama niyad jabin. Insha Allahu waan wadi doonaa howsha sidii aan insha Allah usoo geli doonaa insha Allahu. Midda kale, dadka qaar macnaha waxaa u moodaaba in ay pressure zaa'id ah i saarayaan, waayo cashirkii haddana aan socdo oo aan socodsiinayo berdhay aan video soo geliyo ay haddana waxay ku dhahayaan Soomaalideenu waxaa waa si walba bini aadamna si walba u yahay mala qanci karo. Soomaalideenuna waxaa waa iska degdeg badayin. Marka waxay ku dhahayaan "Dedeji macalin, dedeji." Marka waa dareema aniga baahida ku hayso, waa dareemi karaa anigana. Insha Allahu marnaba kama caajisi dooni sida aan ballan qaadi waayo, maadaama qof mas-uuliyadda ay saaranta aan ahay. Anigaa ka og mar walba insha Allah inaad iisoo qorto "Macalin, dedeji, dedeji." Waayo anagoo chapter hadda chemistry fiiri qudhiiso chapter 4 aan ku jirnaa, biologyga chapter 4 aan dhameynay, inaa haddana si dhahdo "Sii dedeji, sii dedeji" ay dhahdo, waxaa waaye xoogaha waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu taasna waxaan ka codsanaa dadka saas soo qoraayo. Anigaa kaa og baahida ku hayso waa dareemi karaa, waana dedejinaa, mas-uuliyad waa iska saaraa. Bal insha Allahu dadka qaarna waxaan rabaa maanta inaan aragtidooda iisoo qoraan oo ah cashirada ka warama sidii loogu talagalay macayida, sida loogu talagalay maku wadna. Maalintii Agost channelkan aan cashirada soo gelaynin Agost ayaa 31-da Juulaay ahayd. Kood marka channelka aan furin 31-da Juulaay ahayd. Cashirada toosa form fourka waxaan u bilownay Agosto oo adiga saddex afar marays ayaan toos u bilownay inaan sii bilowno cashiradii. Marka maanta alxamdulilaahi mid term la soo gaaray. Bal ka warama sidii la rabo ma u socdaan may ahaa? Marka insha Allah aragtidiina noogu soo qoro. Anigana waa dareemi karaaho, waa macaayidii in ay hadda marayaan chapter 4 chemistrygu ay marayaan, qaarka ugu horeeya chapter 4 ay marayaan, qaarna chapter 3 ayba soo marayaan, biologygana chapter 4 qaar ay bilaabayaan, qaarka ugu horeeyana chapter 4 ay begeen. Marka insha Allahu sida rabo waa u wadnaa. Marka adigana insha Allahu sida ay kula tahay noo soo qor insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin. Intaas waxay ahayd maanta waqtiga ugu badan aan usoo sameynay. Waxay ahayd dadka inta ugu badan waxay ugu eedeynayeen "Kama soo jawaabtid codsiyadeena macalino, meel lagaala soo xiriir ma laha." Insha Allah meel laiga soo xiriir waa taasaa. Waqtiga ay la soo xiriireysid waa caawa insha Allah haddii Ilaahay idmo 2 saac kadib. Lambarkaas description kuugu soo qori doonana haddii Ilaahay idmo igala soo xiriira haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaa meel walbo joogtaan. Codsigiina iyo tixgelintiina, wax walbo aan awood u haayo ama waqti aan u haayona insha Allah idigama xasdi dooni. Bal aan bilaawnaba cashirkeena haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka bilaabeynaa maanta haddii Ilahay structures of monosaccharides ayaan ku guda jirnay. Waxaan kasoo qaadanay structure of monosaccharides, saddex qeybood aan u qeybinaynay. Kan koowaad waxaa loo yaqaanay full structural formula oo aan soo qaadanay. Full structural formula hexose sugarka ayaa loo kala qaaday full structural formula kow noqonaysay. Maanta waxaan qaadanaynaa midkeeda labaad oo loo yaqaana Fischer projection Ayaan insha Allahu qaadan doonaa haddii Ilaahidmo. Fischer projection waxaa loo yaqaanaa, Fischer waa nin magaciisa, projection waa habkii uu keenay ninka loo yaqaano Fischer. Projection waxaa loo yaqaana hab. Marka habkii uu keenay ninka loo yaqaano Fischer, ninkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Emil Fischer. Magaciisa ninkan waxaa loo yaqaanaa guud markaan ka hadlayno Emil Fischer. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Emil Fischer. Emil Fischer saanaa sida saxda ah in loo qoro. Qoraalka buug uu qoray kan ayaa midka rasmiga ah. Emil Fischer ayaa loo yaqaanaa. Wuxuuna soo saaray qaabkan in ay dhici karto. Sanadku marka waa 1891-dii ayuu soo saaray. Waxaan loo yaqaanaa magaciisu Emil Fischer. Sanadku marka waa 1891-dii ayuuna soo saaray. Waaya, bal aan wadnaba, muxuu ka hadlay ninkan? Marka fahanka guud Fischer projection, qaabka uu sokorta hexose sugarka ugu sheekeen, waxaa waa fahankeeda. Waxaan leenahay Fischer projection qaabka ugu sheekeeyey hexose sugar ama structurekeeda uu ku sameeyey waxaa waaye, wuxuu u sameeyey qaab horizontal iyo vertical ah. Wuxuu ku muujiyey qaab horizontal ah iyo vertical. So uu muujiyey, hal mar aan idiin fahansiiyo, buuggan waa idiinga tusi doonaa. Tusaale, vertical waa tan. Wuxuu sameeyey kow, labo, saddex, afar. Wuxuu dhahay kow waxay u taagan tahay kow carbon, laba carbon, saddex carbon, afar carbon, shan carbon. Carbonka lixaadka waa dhinacan waa ujeedaa. Mar kale aan kusoo celiya: kow carbon, laba carbon, saddex carbon, afar carbon, shan carbon, lix. Lixdaas xambo wuxuu dhahay waxay u taagan yihiin kaarboonadii ayay u taagan ayuu dhahay. Marka sidaas ayaa waxaa loo yaqaanaa uu dhahay Fischer projection. Qaabkaas in loo qoro horizontal iyo verticalka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa leenahay Fischer projection. Saasaa leenahay Fischer projection. Kaas waxaa loo yaqaanaa Fischer projection, qaabkii uu keenay ninka loo yaqaanaa Fischer, saasaa leenahay. Marka waa Emil Fischer, horizontal iyo vertical ayuuna ku muujiyey. Wuxuu kaloo sheegay L iyo D ayuu sii kala cadeeyey. Kaarboonka shanaad chiral carbonka ku cadeey, buukaanoo sheegi doon. Bal aan fiirinama insha Allah. Fischer projection: this is tan a formula, waa naanays, that taasoo represents, matalaysa, the straight chain, silsilada toosan, structures, ee qaab dhismeedyadeeda, of monosaccharides ah, that kuwaasoo chiral carbons ayaa represented, lagu matalaa, as intersections. Waa maxay? Inay iska jarayaan of horizontal and vertical lines. That kuwaasoo kaarbonada are represented, waxaa lagu matalaa kaarbonada inay yihiin as intersection, kuwa isku jaraayo, inay isku jarayaan horizontal and vertical lines, xariiqmo horizontal ah iyo kuwa vertical ah inay isku jaraayaan, xariiqmo horizontal ah iyo kuwa vertical ah inay isku jaraayaan. Kuwaasa marka aa noqonayo sida caadi markaan ka hadlayno intersection oo kuwa isku jaraayo horizontal and vertical lines, xariiqmo horizontal iyo vertical ah inay isku jaraayaan. Waa ka hadda fiiri, glucose ayaa ugu horeyso. Maxay isku jaraysaa markaan firino? Waa qaabkan. Midka aldehydeka waa kaa oo ugu horeeya, midkaa ugu horeeya noqday. Kan kale waa kana labo, kan kale saddex, afar, shan, lix. Waa qaabkan ujeeda. Marka galactose oo kale waa kana, aldehyde structure ahayd. Tan waa kaasa, waxay aheeday fructosena qudheedo ketose sugar ay ahayd. Waatana marka fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, waa kaa lix. Marka kaasa wuxuu ku noqonaya lix ku noqonayo. Qaabkii aynu u qormi jireen ayaynu u yaalaan. Markaa fiiriso structurekooda waa kaa. Marka qaabkaas in loo qoraa marka waxaa loo yaqaanaa horizontal iyo verticalka in loo qoraa waxaa loo yaqaanaa Fischer projection, qaabka uu keen ninka loo yaqaana Fischer. Waxyaabaha kaloo Fischer uu ka sheekay maxaa ka mid? Marka wuxuu dhahay Fischer, if haddii hydroxyl group on the chiral carbon ama penultimate carbon waa la dhihi karaaye, hydroxyl groupka ku dhagan chiral carbon. Chiral carbon waa naqaanaa, kaarboonka shanaad waa. Qofka u baahan fahankeeda cashirka hore ha ku laabto, lesson 3, chapter 4 ha ku laabto. Fadlan adoo maasan ku laabo si aa u fahanto chiral carbon, waayo waqtigaasaan aada u faahfaahinay. Mar walba inaan kusoo celiyo video, mar walba inaan kusoo celiyo xoogaa waxa waaye videogan ugu dheeraanayo. Marka chiral carbon, kaarboonkii shanaad oo markii laga soo tiriyo aldehyde structure, marka laga soo tiriyo kaarboonkeeda shanaad, ama ketone structure markii laga soo tiriyo kaarboonkooda shanaad, Ayaa waxaa loo yaqaanaa chiral carbon. Penultimate carbon waxaa loo yaqaanaa, fahankeeda haddaan idiin soo koobo, kaarboonka ugu dambeeya kiisa labaad, kaarboonka ugu dambeeya lixda carbon, kaarboonka ugu dambeeya ka waay. Tusaale waa kana. Markaa fiirino kaarboonka ugu dambeeya kiisa labaad ayaa waxaa loo yaqaanaa kaarboonka ugu dambeeya kan ka horeeya ama kiisa labaad ayaa waxaa loo yaqaana. Marka kow intaa mar walba kasoo tirinaa sooma? Kow, labo, saddex, afar, shan, haye, lix. Maxaa midkan marka lix? Midkan kaarboonkan lixaad kan ama marka lasoo tiriyo chiral carbon, kaarboonka shanaad aa noqon jira kow, labo, saddex, afar, shan. Kaarboonkan wuxuu kala hadlay marka waa i fahantaa filaa. Chiral carbon, kaarboonka shanaad ama penultimate carbon waan dhihi karnaaye, that is a farthest, kaasoo that is the farthest from ketone, kaasoo ka yara fog ketonka iyo aldehydeka ka fog. Markaan fiirino functional groupskaas ka fog on the right, marka aan soo tirino leeyahay on the right, dhinacood midigta waxaa ugu dhagaay, dhinacood midigta hadday ugu dhegto kaarboonkaa shanaad dhinaciisa midigta haddii looga dhago, the sugar, sokortaas, referred to as, waxaa loo yaqaana D sugar. Haddii kaarboonka shanaad midigta looga dhago, yaa ugu dhagay? OH wa. Kaarboonkan shanaad haddii OH midig ay u dhegto, kaarboonkan shanaad haddii OH midig ay u dhegto, waxaa loo yaqaanaa D sugar. Sokortaas waxaa loo yaqaanaa D sugar. Waayahay, haye, sidoo kale aan sii fiirina. If, haddii hydroxyl group is on the left sugar, sokorta dhinaca bidixda ku dhegta ay ahaato sokortaasi, OH hadday sokorta bidixda ugu dhegto, sokortaas waxaa loo yaqaanaa L sugar. L sugar loo yaqaanaa. Hal mid ogaa marka, L E D maxaa laga soo gaabay? Su-aashaas soo wada ku jeedaa. L E D waxaa laga soo gaabiyey pageka xigtaan ku arki doonaa insha Allah. Intaasi kadib markaan fiirino sidoo kale all natural carbohydrates, carbohydrateska dhammaan ee rabaaniga ah, all natural carbohydrates, all natural carbohydrates, carbohydrateska dhammaan rabaaniga ah oo dhan Ilaahay uu sameeyey, have D configuration. Waxaa lagu xaqiijiyay inay yihiin D. Oo maxaa loo jeeda macan? Kaarboonkooda chiral kaarboonka ayaa OH midig uu dhegtay. Waxaa lagu arkay natural oo Ilaahay uu ku abuuray oo lagu arkay kaarboonkooda shanaad inay OH midig ay u dhegan tahay ugu badan, sida ugu badan wa oo la arkay ayaa lagu xaqiijiyo, configuration lagu xaqiijiyo. Inaad saas ogaataan marka, saas ogaada. Waayahay, markaan fiirin walaalayaal, hadda sidaana noo taalla penultimate carbon yaa noqonaya? Carbonkan wa. Markaa fiirin, alxamdulilah, waa kaa. Marka kanaa loo yaqaanaa penultimate carbon. Markaan ka hadlayno waa kana CHO, waa ka ayaa laga soo tiriyey. Marka penultimate carbon waa kuwaana noqonay. Markaan fiirino oo ujeedaan, waa kana OH markay ku dhegto. Hadda midig markay ku dhegto maxaa la dhahaa sokortaan? OH markay midig ku dhegto waxaa loo yaqaanaa D glucose. Markay bidix ku dhegtan maxaa loo yaqaanaa sokortan? L glucose. Waa kan. Markay hadda bidix ugu dhegto L glucose aa leenahay, markay midig ugu dhegtan D glucose. Intaas penultimate carbon waxaa loo jeedaa kaarboonka ugu dambeeya kaarboonka ka horeeya oo kan ah, ha sectionkan ah. Marka waa qaabka. Marka penultimate carbon kaasaa loo yaqaana, kaarboonka ugu dambeeya kan ka horeeya. Saas waa fahamkeeda. Penultimate ugu dambeeya, penultimate carbon, kaarboonka ugu dambeeya kan ka horeeya waaya. The letter D, marka D E L maxaa laga soo gaabiyey? The letter D, D derive from, waxaa laga soo gaabiyey Latin word oo ah dexter, means waxaa loo jeedaa right. Dexter waxaa loo jeedaa dhanka midigta ugu dhegta waa. While halka dexter waxaa loo jeedaa erey Latin waa, macnihiisuna waa right. While halka the letter ereygaana kan ah, while halka the letter Lna hee derive from, laga keenay Latin word, erey Latin oo loo yaqaan levus. Waxaa loola jeedaa macnaheedu left oo bidix ah. Levus macnaheedu waxaa loo jeedaa left oo bidix ah. Inaad saas u fahantaa waa waayo. Halkaas ay noo joogto Haworth projection. Insha Allah waa sii dardargeli doonaa wixii hadda kadib ka dambeeyo, aad iyo aadan u dardargeli doonaa. Haworth projection xoogaa waxay qaadanaysaa muddo 20 daqiiqo kale qaadanaysaa. Marka halkaas ay noo joogto walaalayaal, saasaa noo ballana insha Allah. Waana mahadsantihin walaalayaal.